Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale, waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Jiritaanka iyo horumarka dowladda Waqooyi Bari intaas ay xambaarsan tahay oo in dhimatay iyo in noolba macno ugu fadhida. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan farriin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay, dadkii waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. Waxaan leeyahay gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena in la qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xihan labada dhinacba, oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin.
Waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaanno. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado.
Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaadu badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaada, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaada. Dad siyaasiyiintihiinna meeshaa rabtaanba ka imaada. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra'iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqonay, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirsixiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaad ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb wa. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco aan u baahannahay. Marka wakhtiga waan yar dheereeye, madaxweynaha ku fiicnaa inuu aad u hadlay, anugu waxoogaa yaryar baan kala tegay, raalli iska ahaada. Labadayda message ee ugu weyn waxaa weeye midkaa reer Waqooyi Bari aan kula hadlayo Iyo odayaasha halkan fadhiya ee dhaqankaa ee dhinacyo badan ka yimid iyo siyaasiyiinta la socota oo Soomaali deyntay ku leedahay, iyo in meelaha aad u nasab sheegataan ay daldoleelo ka jiraan waaweyn markay timaado midnimada qaranku oo loo baahan yahay inaad isu taagtaan. Labadaa message qaata. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey runtii, haddii caqligu shaqaynaya dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaanno, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqonin. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantihiin.